Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka uu wehelinayo taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom, mas'uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Ugu horreyn, madaxweynuhu wuxuu xubnaha wafdiga ee dowladda Maraykanka uga mahadnaqay iskaashiga iyo xidhiirka wada shaqeyneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca militariga labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Iyo sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xusay in booqashada wafdigani ay xoojinayso xidhiirka mustaqbalka ee labada dhinac. Dhinaca wafdigu waxay si wada jira u soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha, safiirka dalka Maraykanka iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom, oo iyaguna sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada ammaanka Geeska Afrika. Iyo sidoo kale waxay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyeen doorkii uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, adkeynta xidhiirka labada dal ee ka dhexeeya iyo bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday dal aan weli ka mid noqon beesha caalamka, hase yeeshee buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, iyagoo si gaar ugu bogaadiyey madaxweynaha qaranka ee aqbalay natiijadii guddigii komishinka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada militariga iyo sirdoonka Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Mustafa Maxamed Xasan Bacluul, iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha Marwe Amaal Cabdilaahi Cawil. Dhinaca wafdigana waxaa wehelinaya safiirka iyo taliyaha, mas'uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda Maraykanka iyo ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom.